Imanayaa ninka la Cabdisaaq Teera. Cabdisaaq Teera anigu shaksiyan ma aha nimaan aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay wiilkaasi inuu yahay quality-ga Soomaalida ku yar, nin han weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibooyin tiro badan siiyey weeye. Waa saxufi oo waa siyaasi oo waa dhakhtar. Wiilkaa ma jiro nin intuu ka hor yimaado awoodo inuu la doodo. Wax badanna waxa uu geliyey Soomaalinimada iyo qarannimada iyo sharafta. Arrintaa qofka isu taagaana waad ogtihiin, cadow badan buu yeeshaa. Geeska Afrika oo dhan baa wiilkaa laga raadinayaa, cadow oo dhan baa raadinaya. Keligiina ma ahayn. Hargeysa waxa ay dadka Soomaaliyeed dheerayd baan idiin sheegayaa, waana aragti waxaan ka hadlayaa, waa fakarkayga shaksiga, inaa igu taageertana laga yaabaa. Nageeye Cali Khaliif, wiilkii la odhan jiray Jiribis ka dhiibay markii uu waayey meelu istaago, Hargeysuu ka yimi. Nooca Soomaalida ku yar buu ahaa. Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid wuxuu ahaa shaksiga aanay reer Hargeysa ka caajisin inay dhegaystaan. Markii meeluu ka hadlo loo diiday iyo meeluu isa soo taago loo diidayna, wuxuu iska dhiibay Jilib. Naciimo Abwaan Qorana waa garanaysaan. Ashkhaastaasi waa ashkhaas Soomaalida ku yar. Waxmagaratada cuqdada qabta oo Cabdirasaaq Teera iyo Naciimo Abwaan Qorana ay dhakhaatiirta daaweyse u ahaayeenna ma garanayaan waxay ka hadlayaan, mana garanayaan waxa ay ku haystaan Cabdirasaaq Teere. Cabdirasaaq Teere keligii maaha, siyaasiyiin badan oo uu Doctor Bayle ka mid yahay baa Hargeysa yimi. Hargeysa in la yimaado, maadaama cuqdadii iyo xanuunkii 34 sano la tijaabiyey ay jabeen oo hadda iyagii oo taariikhdu dishay ay haystaan ina Kaahin iyo ina Biixi, waa la imanaya Hargeysa. Xataa anaa usoo socda haddaan doono. Caqliga kuwaa ku jira waxa weeye, war waxa shalay soo dhoweynayseen hooley. Waxaa wallaahayaa 2023, 26-kii Juun, hooley baa madaxtooyada Hargeysa Muuse Bixi kaan, markaasay u heesayeen hooley. Cira maanta wuxuu idiin keenay Cabdisaaq Teera oo Soomaalida nool ugu qaalisan, ama filin ha idiin wado ama ha idiin heese. Ugaaskii Gadabiirsay buu idiin keenay oo Gadabiirsay oo dhan idiin soo xereeyey. Maxaad doonaysaan? Waa maxay waxaa ka hadlaysaan? Laascaanood buu tegey, Xamar buu tegey ninkani, Laascaanood buu tegey, barnaamijyada aad ogtihiin buu sameeyey, wax alla wixii uu rabuu sameeyey. Soomaali weeye. Cuqdada iyo qolka iyo xanuunka iyo nabarka ninkani shaqo kuma leh. I believe hadda Hargeysa inuu u yimi caasimadda Soomaaliya inuu u raro, wuuna raraa, wuuna awoodaa oo curintaa wuu leeyahay. Kuwa marka xanuunka la nool waxaan odhanayaa, waxba kama bedeli kartaan Cabdisaaq Teera. Nin qiimo badan, saxafi ah, siyaasi ah, dhallinyaro ah, talent iyo halabuur la wey. Waana uga mahad celinayaa Ciro Group inay soo dhoweeyeen Cabdisaaq Teera 100%. Weliba waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliifna in cafisna loo fidiyo lana soo dhoweeyo. Waxaa loogu bedelay Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye, waxaa loogu bedelay Kujare inay dadku dhegaystaan. Waxaa loogu bedelay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Sakariya Nuur Saajin oo yidhaa abagadhaan ahay oo oran maynuna. Waxaasaa role model u ahaayo Hargeysa Burco laga daawan jiray oo lacagta ugu badan lagu bixin jiray. Cabdirasaaq Teera maanta oo uba soo laabtay oo halkaa gacanta iska saaray oo qiiroonaya oo wuxoodii la jilaya oo nin talent lahoo eraygu isticmaala wuxuu ahaa geeskan Afrika yar dhankayna rabin u jeedin karnaa. Waa runtiis. Shaksigaa yaree caatada ah wax waliba waa ka suurtagal wey. Laascaanood maalintuu tegay hadda lagu haysto reer Laascaanood, waxaan u sheegay wiilkaasi hadduu madax Soomaaliyeed jiro waa madax. Kuwaa igu soo yaacay oo yidhi Farmaajo taageer. War Farmaajo wuu ka wen yahay ninkani, Farmaajo wuu ka wen yahay Cabdisaaq Teera. 2012 Farmaajo xaggee joogay iyo 11.
2010 markuu barnaamijkii Baadigoob Hargeysa ka sameynayay lagaga baacin jiray Hargeysa, xaggee joogteen? Calaa ayati xaal, Cabdirasaaq Teera waxba lagama bedeli karo. Hargeysuuna joogaa, aflaamtiisa iyo wixiisana wuu qabsanayaa already, wuuna qabsaday, waana bogaadinayaa. Waxaana rabaa in Cabdisaaq Teera ku idhaaho, waxaad u nooshahay waa mabda. Waxaan Soomaalinimo iyo qarannimo iyo sharaf ahaynina waxba kuuma gooyaan. 34 sano oo ay Hargeysa ganjeel ku xidhnaydna uma baahna in ganjeelkii xidhnaa lagu sii caawiyo. Reerkaa intuu geedka degay marada girgirtay, iyagooba go'doonkii ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeel ku xidhmay furihii goobaya jaha ay u guureen iyaba haatan garan waayo. Boorama iyo Saylacna waa ka go'ayaan, waqooyi barina waa tagtay. Hargeysa uma baahna ganjeelka ku xidhan in lagu sii caawiyo, waxay u baahan tahay in furayaashii lala raadiyo. Qodobkaa Teera intaasaan ka odhanayaa. Caasimaddii Soomaaliyaan tegayaa, Muqdisho iyo unukaa leh. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho way ahayd, haddana way tahay, laakiin anigu ma garanayo si ay u ahaan doonto. Haddana waxaanan garanayn meeshii caasimadda aanu rari lahaa oo aan geyn lahaa. Nimanka Hawiyaha sheegta oo ah qaybta wax magaratada ah, ilayn gobol walba Soomaalida waxa isbaacsanaya juhaladii iyo dadkii aqoonta lahaa. Wax magaratadii baa waxaa looga caala-yahay waxyaqaankii. Inta Hawiye ee waxgarataa way og yihiin caasimadda Soomaaliya inay Muqdisho ku ahaanayso rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, laakiin inaanay ku ahaanayn unukaa leh. Marka ugu horraysa waxay ahayd Muqdisho wixii Soomaali kaga dhacay in nimanka Haween la yidhahda raalligelin ka bixiyaan, intay Soomaali isugu yeedhaan oo Soomaali ku sabaan xidhaan oo gogol waasaca fidiyaan, inay ummadda Soomaaliyeed raaligelin iyo public apologies ka bixiyaan bay ahayd, oo yidhaahdaan waxaanu idinku samaynay waxaan idin qalmin, naga raalli ahaada, kuna soo dhowaada caasimadda. Laakiin 30 iyo something sano kadib, iyaga oo haysta dadka guryahoodii, iyaga oo dhisanaya oo gadanaya xarumihii dowladda, in baarlamaankii yaraayee ajaanibtu ilaalinaysay dhexdeeda ay ka yidhaahdeen unukaa leh, wax laga xishoodo wey, wax la aqbali karana ma aha. Sidaana caasimadda Soomaaliya kuma ahaanayso. Ninka Faroole la yidhaahdo oo siyaasiyana naga soo horjeedo, weligay maalin baan taageeray. Waa maalinta uu calaamatu su-aasha dul saaray inay Muqdisho caasimad sii ahaatee in kale, laakiin laga qaad. Wixii la ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2, hal qodob baa noogu jiray oo ahaa inay caasimadda sii ahaato Muqdisho iyo in kale, in wax layska weydiiyo. Hawiye intaa markaan ku idhaaho oo idhaahdo Soomaalida public apologizena siiya, waxaana idinkama istaahisho, caasimaduna Muqdisho ma sii ahaanayso, idinku haddaad leedihiinna waa la idinka tegayaa. Sida muuqatana waa u diyaarsantiin in laydinka tago. Aan idinku daro mid kale. Caasimadda Soomaaliya markay noqotay magaalo Hawiye oo Soomaaliya iskaga tagtay, sidee u ekayd? Maxaa ka dhigteen? Waxay noqotay kayn ka mida kaymaha xayawaanka, oo xayawaanka ka ugu xooga weyni inta kale uu ku cuno. Muuse Suudi, ninka hadda gargariiraya ee 80 jirka ah ee aflagaadeynaya xildhibaanada, waa ninka la yidhi BBC daa waraysatay, waxaa la yidhi 50 qofaa Bakaaraha ku dhintay, madaafiicdaadii baana dishay, maxaad ka odhanaysaa? Xay ka dheefeen buu yidhi, 50 baan ka dilay, 500 ay diideen, 500 oo cashuuray ciidankayga u diideen buu yidhi, xay ka dheefeen, 50 baan ka dilay. Waxaasay Muqdisho ahayd. Ilaahay inta looga fogaadaa ka dhacday. Muqdisho waa meesha Hawiye uu ku miisaamay Hawiye unukaale idinkaale. Maxay ahayd? Maxay ahayd Muqdisho? Siday u ekayd? Haddiise maanta laydinka tago oo sharciyadda iyo dowladnimadu ay ka tagto, sidee ahaanaysaa?
Sidii iyo si ka liidatay noqonaysaa. Nin halyey ismooda iyo tolkii dowlad ma hantaan. Reer Soomaaliyeed oo dowlad noqon karayaa ma jiro. Puntland fiiriya, 27 sanay jirtaa, lix gobol bay ahayd oo Soomaaliya ka mid ah. Hadday han qaran leeyihiin, halkaa nimankii ka talinayay caasimadda Soomaaliya maanta layskuma haysteena, tartan baa ku jiri lahayd. Waxaa la odhan lahaa dadka Soomaaliyeed u soo guura.